Maxaa kaa qarsoon, saaxiib, ee ka socda goobaha internetka ugu caansan ee kala ah shirkadda Google, Facebook iyo sidoo kale dhammaan baraha bulshada? Ugu dambeyntii, Facebook iyo sidoo kale Google ayaa si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, islamarkaasina shaaciyay inay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku yaala. Sidoo kalena calanka Somaliland ayaa hadda laga bilaabo waxa uu qeyb ka noqonaya wadamada laga dhex adeegsan karo goobahaasi baraha bulshada calankooda. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka carre edeg iyo sidoo kale wararka madhaafaanka ah ee adiga kaa qarsoon. Intii uu soo shaacbaxay ictiraafka Somaliland, adduunka oo dhan waxa uu diyaar u noqday soo dhoweynta warkaasi, marka laga tago xulafada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada diidan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Shirkadaha internetku inta badan waxa ay aqoonsan yihiin islamarkaasina ay la shaqaynayaan dowladaha calanka leh, islamarkaasina la aqoonsan yahay haddii ay jirto mid aan kasta oo ka mid ah. Shirkadda Google ayaa habeennimadii xalay tole saqbarhkii si rasmi ah u shaacisay inay iyadu si rasmi ah u aqoonsan tahay Somaliland, halkii ay markii hore u aqoonsanayd inuu yahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Maanta Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedyada Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Somalilandna waxay la teetal tahay Soomaaliya, waxaana haddii aad ku qorto Googleka kuu soo baxaya inay Somaliland tahay dal ama country. Sidoo kalena waxa ay hadda sugaysaa in shirkadaha kala duwan ee dhanka baraha bulshadu ay ugu dambeyntii aqbalaan calankeeda. Iska ilow calankii khudradda ka samaysnaa ee inta badan dhalinta Somaliland ay isticmaali jireen marka ay rabaan inay calanka Somaliland wax u eg sawiraan, taasi oo dabcan xataa heese badan oo loo qaaday shacabka Somaliland lagu karbaashay, loona yaqaanay cidda khudaarta. Haddaba hadda shirkadahaasi dhammaantood waxay qaadayaan tallaabo fajac iyo amakaa ku ridaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina horseedi karta in qabkii iyo sidoo kale santaaggii shacabka Somaliland uu soo noqdo, kadib markii shirkadda Google ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ictiraafsan tahay Somaliland, islamarkaasina ay u aragto inuu yahay mid ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Waxa ay si weyn uga falceliyay shacabka kale ee Soomaaliyeed, iyagoo qaarba dhinaca ay doonaan ka istaagay, islamarkaasina intooda badan waxa ay ku gacan saareen aqoonsiga shirkadda Google ay siisay Somaliland. Maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland in shirkadaha lagu xidhiidho ee baraha bulshada ay aqoonsadaan, islamarkaasina ay aqbalaan xaqiiqada dhabta ah ee iyadu taalla halka rasmiga ah? Inkastoo ay shacabka Somaliland weli dadaal ugu jiraan waxyaabo badan oon kugula wadaagi doono muuqaalkan, oo ay ka mid tahay arrinta la xidhiidho sixitaanka maabka Somaliland, oo dabcan qaybo badan oo maabka Somaliland ah ay maqan yihiin, taasi oo u dhigan in shacabka Somaliland aanay weli ka quusan dadaalka nafhagarnimada ah ee ay ku doonayaan in ay ku helaan aqoonsi buuxa. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay dalbanayaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ka dalbanayaan in ay helaan oo ay howlgeliso xukuumaddu sidii loo heli lahaa country code wax la yidhahdo, ama sidoo kale aqoonsiga dalnimada, kaasi oo guud ahaanba shacabka Somaliland ka soocaya dalka kale ee Soomaaliya, islamarkaasina siinaya astaan gooni ah oo la mid ah wadamada kale. Furaha dalku waa muhiim, waxaana shacabka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ugu baaqayaan inay tallaabo qaado, islamarkaasna aqbasho in hadda country code la sameeyo. Wadamada kale ah Israa'iil iyo sidoo kale dalal kale oo qarsoon oo dalka Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay ayaa qorshahan ka shaqeynaya. Sidoo kale warka farxadda leh ee habeennimadii xalay toole ay shacabka Somaliland maqleen waxa uu isna ahaa in gebi ahaanba shirkadaha kala duwan ee adduunka oo dhan jooga ay gebi ahaanba meesha ka saareen electronic visa ama sidoo kale nidaamka darmaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay shacabka Somaliland. Waa guul, waxaanay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland in badan waxyaabihii ay sugayeen ugu dambeyntii ay iyagu ka midho gaadheen, qaybtii ugu horreysana hadda ay gaadheen. Tan waxa ay muujinaysaa in qofku wax kasta oo ku dadaalo, islamarkaasna uu muujiyo rabitaankeeda, uu ugu dambeynta heli doono, taasi oo u dhigan in xukuumadda Somaliland ay ka dhabaysay riyada shacabka Somaliland muddada badan ay naawilayeen. Haddaba qeybaha shacabka ee sida weyn u jecel in ay arkaan farxadaha noocan oo kala haya dareeno kala duwan oo dhanka baraha bulshada ku cabiray aragtida gaarka ah, waxaana si weyn u bogaadiyeen tallaabada shirkaddan ay qaaday, iyagoo tilmaamay in ay walaaladood kala faataxaysteen, una soo qaatay hadalkii caanka ahaa ee ahayd "Kala qowsanee aynu kala qoomo la-aano", oo macnaheedu yahay in ugu dambeyntii la gaadhay halkii ugu dambeysay oo shirkadda Google ba ay kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena aan waxba iskugu jirin, taasi oo keenaysa ugu dambeyntii guusha taariikhiga ah.
Shacabka Somaliland ku naaloonaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa hirgelinta dadaallo waafi ah oo ay rabto inay gebi ahaanba meesha kaga saarto aqoonsiga shirkadda Google ee ay Somaliland u aqoonsatay. Haddaba mid ka mid ah shacabka Somaliland muxuu kaga falceliyey aragtidiisa ku aadan aqoonsiga shirkadda Google iyo sidoo kale kala saaridda Somaliland iyo Soomaaliya in ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo aan shaqaba isku lahayn?
Reer Somalilandow, soo idinma fadhido qoladii family Villa Wardhiigley iyo dowladdooda fashilantay, failed state, oo qaylinaya saaka? Sooma idinaan soo kicin? Shirkaddii Google baa Somaliland aqoonsatay, hala dacweeyo. Wasiirkii tiknolojiyadda failed state meeyey kulahaa? Ma wasiir baa leedii? Xilimaa wasiirka yeelateen? Intaasoo dhan ba intay soo dhaafeen, waxaan arkaa qaar Dahabshiil ka mudaharaadaya kulahaa. Dahabshiil isaguna waddan buu u aqoonsaday Somaliland oo isagaaba Somaliland darahaaye. Ma ilowdeen ninku inuu nin Somaliland darayay? Ma ilowdeen kulahaa Dahabshiil lacagaha dhex maraya markaad Somaliland lacag u dirayso ama waddamada dibadda laga soo dirayo Somaliland waddan ahaan ayaa lacagtaas u baxaysaa? Daawal baad argacliya, shirkadda annagaa lahayn, shirkadda annagaa lahayn. Ma Hormuud baad moodaysaan shirkadda? Reer Somaliland, dhoosha ka qosla. Waktigii caynala caayo ay wax naga tari jirtay amaba aanu odhan jirnay maxaa naloo caayay, waa soo dhaafna. Iminka waxay marayaan wadaadadii failed state ee Xasan Sheikh ka mushaharka qaadan jiray, gaar ahaan wadaadadii Hawiye, inay hablihii sharafta badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ay soo caayaan. Hadda eega, cay ma laha hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi cay ma laha. Waa hablaha weeye ugu sharafta badan Soomaali. Cidda cayda leh waa garanaysaan, cidda cayda leh waa garanaysaan. Kuwaas ayaa wacdiyo waana idinka baahan. Wadaadana wadaadaan uu leenna, wadaadana wadaadaan uu leenna. Laba waddan baynu kala nahay, kala quusannaye aynu kala qoomamo la'aano. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandow, heestiisoo garanmaysaa ku taagtaagsan nacabkaaga, heestaa ayaa inoo baxaysaa. Innagu qosolka iyo farxadda iyo damaashaadkii dabaaldegaynu leenahay, iyaguna oohinta, xiqdiga iyo xumaanta ayay leeyihiin. Saasaynu kala nahay, kala ahaan jirnay, tubtaas ayay inoo ahaanaysaa. Waa idin salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilandow, soo idinma fadhido qoladii family Villa Wardhiigley iyo dowladdooda fashilantay, failed state, oo qaylinaya saaka? Sooma idinaan soo kicin? Shirkaddii Google baa Somaliland aqoonsatay, hala dacweeyo. Wasiirkii tiknolojiyadda failed state meeyey kulahaa? Ma wasiir baa leedii? Xilimaa wasiirka yeelateen? Intaasoo dhan ba intay soo dhaafeen, waxaan arkaa qaar Dahabshiil ka mudaharaadaya kulahaa. Dahabshiil isaguna waddan buu u aqoonsaday Somaliland oo isagaaba Somaliland darahaaye. Ma ilowdeen?